Mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Gobolka Awdal ayaa maanta kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii gurmad loogu fidin lahaa ganacsatadii ku hanti beelay masiibadii dabka suuqa Waaheen ee Hargeysa la qaatay maamulayaasha dugsiyada degmada Boorama. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii bahda waxbarashada gobolka Awdal doorkooga uga qaadan lahayd qaadhaanka loo qorsheeyay in wasaaradda waxbarashadu kaga qayb qaadato gargaarka iyo garabsiinta walaalaha ay ganacsigooga ku baabi'een masiibadaasi. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxa ugu horreyn hadalka qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan kulan ku qabanay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Kulankaasi kasoo qayb galeen maamulayaasha dugsiyada degmada Boorama. Ajandaha u weyn ee kulanka aanu u qabanay wuxuu ahaa sidii looga qeyb qaadan lahaa masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Annagoo ka jawaabana baaqi madaxweynaha, fulinana wareegtada wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ka soo saaray ka qayb qaadashada qaadhaan ururinta masiibada ka dhacday suuqa Waaheen, ayaa gobol ahaan waxaanu halkan iskugu nimid si aanu u falanqeyno sidii aanu uga qeyb qaadan lahayn. Gobol ahaanna waan isla qaadanay, waananu ku qasbannahay hawsha inaanu fulino, waayo waa hawl qaran, waana xaqiiqatan masiibo aada u culus. Dadkii halkaa ku waxyeeloobay ee hantidoodu kaga burburtay, waxaan rajaynaynaa iyagana inaanu garab istaagno. Walaalahaya weeye, waa garab taagannahay, waananu kala qayb qaadanana insha Allah. Shirkaa gabagabadiisii waxaanu magacownay guddi ka kooban 11 xubnood, afar xubnood oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenku, toddoba xubnood oo dugsiyada ah. 11-ka xubnood baa hawshaa kolley ka shaqayn doona. Waxaan farayaa dhammaan dugsiyada gobolka in hawshaa guddida lagu ixtiraamo, wixii go-aanay ka soo saaraan sida ugu quruxda badanna loola shaqeeyo. Waxaa kaloon faranaa dhammaanba bahda waxbarashada, dadka ku abtirsada ee ardaydu ka midka yihiin, ee waalidiintu ku jiraan, ee guddida waxbarashada ku jirto, in guddida qaadhaan ururinta suuqa Waaheen ee gobolka Awdal sida ugu quruxda badan go'aamadooda loogu ixtiraamo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada magaalada Boorama iyo qaar ka mid a mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna ay ka mid ahayd dadkii lagu soo qoray wax oo runtii 150,000 oo doolar lagu soo qoray qaybahayga kala duwan, ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaan. Ka gobol Awdal ahaan maanta ayaan kulankaa qabanay. Waxaan runtii ku waaninaynaa waalidiinta iyo ardaydaba, masaa'ib qaran oo weyn baa dhacday. Lacagta maxaaday 2da bilyan ee doolar ah ayaa lagu waayey. Dad shalay ahaa maxaaday tijaar ayaa maanta maxaaday cidla fadhiya. Waxaa la gartay in maxaaday bishii Ramadaan aan ku jirno sadaqada aada looga qayb qaato. Waxaanu aad iyo aad maxaaday iniiga maxaaday codsanaynaa inaad hawsha aada looga soo qayb galo.
Waxaan diyaar u nahay mar umaan ogolaanay dhammaantayo maamulayaashii iyo intii wasaaradda waxbarashadii, guddoonkii, dhammaantii la isla gartay in laga qayb qaato arrintaas sida ay tahayna loo fuliyo. Haddaba waxaan codsanaynaa dhammaantood, horta aan waalidiinta ardayda aan u hayno, in lacagtaa yaree lagu qabtay oo 10,000 ah oo muxuu ahaa deg deg muxuuna ugu soo gargaaraan. Lacagtaas waa lacag sadaqa igu noqonayso, Ilaahay dartiisa agtiisa la dhigto.
Ugu horeyna waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, Nuuraddiin Muuse Cali, oo shirkan noogu qabanqaabiyey sidii ugu dhaqsaha badnayd, maadaama hawshanay ahayd masiibo rabbaaniya oo masiibo qaran ahayd, ay tahayna waxyaabaha khatarta ee in layska taakuleeyo ama laysaga gurmado, hawl gurmada runtii ay tahay. Aad baana runtii halkan waxaa imika aan ku hayaa liiskii kulley dadkii maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe oo wax yar mooyaane tiro 35 maamule hoos dugsiyada hoose dhexe sare ee gudaha magaalada Boorama. Ay halkan fikirkii markii la rogrogay dhammaan la isla garowsaday in hawshaasi insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh loo gudagalo, inaan hawshaa bal waalidiintu Iyo ardayduba cid walba ay halkeeda iska xilqaantoon hareeraha ka joogsanno. Ujeeddada kulanka iyo shirka loo qabtayna ay ahayd in hawshaa aan layska kaashado.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.